Boqor Cismaan waxaan leeyahay, maanta ta calanku adigu ku saaran yahay, Habar Jeclana shir siyaasadeed uma baahna. Godobna intay meel isugu tagto reerra ka footeyn mayso, reerra u footeyn mayso. Maantaoo kale maaha maalintii la shirinayey reer siyaasad loo shirinayo, Habar Jeclo godob lagu shirinayey. Laakiin maanta guddi degdega oo dagaal iyo dagaalka oo aad hogaamiso baa loo baahan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba, waa Ubaxle Media 24, waana studiisii magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Khamiis, waana 26-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Daawadayaal, weli waxaa inoo socda barnaamijkeennii Tala Wadaag ee ku saabsanaa arrimaha iminka taagan ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay xagga nabadgelyada iyo difaaca qaran iyo sidoo kale doorashooyinka la filayo inay Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacaan. Haddaba daawadayaal, annaga oo jaanis siinay bulshada reer Somaliland meel ay caalamka kaga nool yihiinba, waxa aanu u furnay mawduuca la yidhaahdo Tala Wadaag, kaasoo ay bulshada reer Somaliland inteeda ku xidhan Ubaxle Media 24 iyo in kaloo fara badaniba ay maalin walba ka dhiibtaan talooyinkooda si ay bulshada reer Somaliland xaaladaha taagan ugala taliyaan. Haddaba daawadayaal, maanta waxaa taladiisa aynu marti uga nahay Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulla Nuur oo ku sugan magaalada London, caasimadda waddanka Ingiriiska, isaga oo talooyin ka bixiyey dhinaca doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladaha colaadeed ee taagan iminka. Boqorka oo saddex nin oo ka mid ah bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada gobollada bariga Somaliland, aada ula hadlay ayaa waxa uu taladiisa ku dhiibtay in xaaladda taagan ee maanta ay sida ugu habboon u gudagalaan, isaga oo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madowna tala ku siiyey inuu hogaamiyo guddiga dagaal ee Jamhuuriyadda Somaliland cadowga ku soo duulay lagaga difaacaya iyo sidoo kale deegaamada beesha uu boqor ka soo jeedo, sida uu buu yidhi dhiggiisa Jaamac Garaad Cali uu u hogaaminaya. Dhinaca kale ayaa boqorkana laga rabaa maanta in aanu arrimo doorasho iyo arrimo shirar Habar Jecla ah aanu boqorku ku wareegaalaysanin, sida uu hadalka u dhigay caaqilkuye, ee uu hogaamiyo guddi dagaal oo dhiggiisa kale uu dhinaca kale ka hogaaminayo. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa talada uu inala wadaagay Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulla Nuur oo barnaamijkeena Tala Wadaag maanta marti ku ah inuu idiin soo gudbiyo, aad idinkuna daawadayaal ila dhegaysataan talada Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulla Nuur oo si qoto dheer uga hadlaya xaaladda guud ahaan Somaliland, gaar ahaana bariga Somaliland imika taagan. Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulla Nuur, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baan, Cabdiraxmaanow, adiga iyo taageerayaashaadaba u salaamayaa.
Alaykum asalaam.
Marka hore salaanta islaamkaan idinku salaamayaa, mar labaad iyo mar saddexaadba. Salaan ka bacdi, anaa maanta kula soo xidhiidhay, waxaan kuulana soo xidhiidhay xaaladda taagan ee ayaamkan weygagan ugu dambeysay ilaa maanta ilaa weygan inaan aad iyo aad wixii aan Ilaahay igaga duwo wax ka idhaahdo. Waxaa la yidhi masaajidna dhagax dhigo, madalla markhaati dhigo. Maanta anigu qaranka ammaankiisa iyo doorashooyinka midna ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa xaaladda dhabta ah ee Habar Jeclo ee iyo degaankeeda. Waxaan leeyahay, u kala qaadayaa Habar Jeclo saddex hoggaan baa jira: hoggaanka Habar Jeclo ee Habar Jeclo, iyo hoggaanka Habar Jeclo ee Dhulbahante, iyo hoggaanka Habar Jeclo ee Habar Yunis. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku horeynayaa hoggaanka Habar Jeclo ee haddii Allaba kuriya Dhulbahante oo ah Boqor Cismaan Aw Maxamuud, haddii Allaba kuriya Genaraal Doolaal, haddii Allaba kuriya Genaraal Cali Bare, iyo anigii oo jiifkii beesha ah. Waxay maanta beesh hoggaankeena waxaa hoganaysa ceeb baa hogan ee dul hoganaysa, ee wax ceebtaasuna innaga inagu hadhaysa. Bahabar Yunis iyo Bahabar Jeclo waxba ka soo qaad male oo waxba laga qori maayo, taariikhdana u geli mayso. Laakiin waxaan leeyahay ceebta ina madheerta ina saaran inay naga maydhaan waa waajib, oo aynu halkaa reerka maanta halkaynu u jahayno ama tallaabada aynu go'aamino baa Habar Jeclo ku go'aysaa. Guushana inagaa leh, bah ahaan baynu ku leenahay. Marka waxaan leeyahay Jananka Cali Bare ee aagga jooga waxaan leeyahay taariikhdaasu aday ku dul saaran tahay marka ugu horeysa. Janan Taani baa isoo amray dee laba kule madaxweynahan telefoonkiisa sugayaa, wallaanay waxaasu Nugaal uga qormin, waxaa uga qoranta maanta janankii baa tahay. Waxa weeye awooddii ciidankana adaa taliyo ah. Maantana degaankii Habar Jeclaa la haystaa 2000 oo gaadi oo technical iyo Isaaq Weyne iyo Hasamaroon iyo haddii laba kuure Ciise iyo Akishana waan haystaa. Haldoorkaagii iyo raggii garbahaaga ahaana saldhigga Lascaanood bay abtiyaasheen ugu doodan yihiin. Taa cid allaale cid kaa yeelaysaa ma jirto. Laba inaad kala doorato, inaad iscashisho oo aad xilka dhigto iyo inaad waxa kugu habboon aad qaado wax kaaga duwan. Janan Taani baan isoo amrin, ina Biixi baan isoo amrin, waxaa cid kaa siisanaysaa ma jirto. Waa xiniyahaaga, taariikhduna magacaagay ku hadhaysaa baan leeyahay jananka. Janan ninka la yidhaahdo Doolaal waxaan leeyahay, Doolaalow, Habar Yoonis baa wax iga dhigaysa ama Ciraa wax iga dhigaya, waxaasu meesha ay ku qoran yihiin ma garanayo. Haddii allaba kuu roon yahay, maanta waxaad joogtaa degaankaagii, abtiyaasheenna waad istaqaanin. Haddii allaba kuu roon wixii lagaa filaayey baa lagaa doonaya, ma aha ina Biixiyaadir Buuhoodle iyo haddii allaba kuu roon yahay Axmed Garaad. Dee ina Bixi maaha, Taani maaha. Waxa weeye ragga kuu duuliyaya ee duulaanka maalin walba kugu ah ee hortaada siriga ku biraynaya waa Axmed Garaad, waa abtiyaasha. Waxa weeye si abtiyaasha iskamaad celin waayin ee waxa ku haysta waanan garanayn. Boqor Cismaan waxaan leeyahay, maanta ta calanku adigu ku saaran yahay, Habar Jeclana shir siyaasadeed uma baahna. Godobna intay meel isugu tagto reerra ka footeyn mayso, reerra u footeyn mayso. Maantaoo kale maaha maalintii la shirinayey reer siyaasad loo shirinayo Habar Jeclo godob lagu shirinayey. Laakiin maanta guddi degdega oo dagaal iyo dagaalka oo aada hogaamiso baa loo baahan yahay, oo ragga godka ku jira ee Boqdharkayn laga kaxaystay, ee haddii aan laba kuu reemeygaagla laga kaxaystay, ee haddii aan laba kuu roon yahay abtigeen Garaad Jaamac Garaad Cali uu qafaashay ee degaankeenna uu haysto, sida aad uga kicin lahayd oo degdega iyo guddidii dagaalka ayaa laga filaya. Taas waxaan leeyahay, haddii aan laba kuu roon yahay, habrowadaagyadii waxa weeye naanaystu badhul bahantay ku hadhaysaa hablihii qiimaha lahaa eena dhalay ee habaryaraheenna hooyooyinkeenna habarayskooda hoos hawdhigina. Waxa weeye canaanka yaab reer ma doojo, waxaana ku warwareegaysaan maaha. Haddii allaba ku roon yahay tii abtiyaasheen maaha. Waxa weeye waa tii Habar Yuunista, Habar Jeclada Habar Yuunistu dhasho iyo Habar Jeclada Habar Jecladu dhashay iyo ku warwareegaysay. Inkastoo Habar Jeclada Habar Jecladu dhashay ee maanta calan ka taagan yahay oo suldaankii guud uu yahay oo go-aankiisii riday, waxaan leeyahay maanta qoladeena Habar Jeclo habba waxaa hablaha Dhulbahanto ugu hiilinaysaan sidaa maanta go-aan u qaadataan saddexdiinaa nin. Aad iyo aadna waan idiin salaamay dhammaan, adiga iyo bahdaada Cabdiraxmaanow waan salaamay. Maanta waxaan leeyahay Habar Jeclo uma baahna shir siyaasadeed. Godobna Habar Yoonisna ugu footeyn mayso, Habar Awal ka footeyn mayso, Habar Jeclana Habar Awalna u footeyn mayso, Habar Yoonis uga footeyn mayso, maalin boqolo raaci mayso. Kii horena waan ogaa Balasto, anigu ninkii kasoo horjeestay baanahay. Maantana shir Habar Jeclo oo caararoor dee iyadoo dhibicdii soconaysa doorashada reer loo shiriyo meesha kuma arko. Reerka shirkiisa iyo guddidiisa degdeg ee dagaalka baa maanta loo baahanyay. Taa haddaad magacaado Boqor Cismaanowna ma waxa weeye magacaagu waa jiraya, wiilka wiilkii buu jiraya. Haddii kale ma waxa weeye adigaas magacaagu adigu kugu koobnaanaya.
Waayahay, waxa uu ahaa daawadayaal Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulla Nuur oo inagala soo xidhiidhay magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska. Halkaad igala socoteenna Waa stuudiyaha koowaad ee Ubaxle Media 24, magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu jiif caaqilku inagala qayb qaadanayay barnaamijkeennii Tala Wadaag, oo maanta uu jiif caaqilku fariintan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bariga Somaliland beelaha dege uu Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadowna u madax dhaqameedka u yahay, uu taladan usoo gudbinayay. Daawadayaal, inta aynu mar kale kulmi doonno wararka xasaasiga ee Jamhuuriyadda Somaliland aan barnaamijkeena dambe idinku soo dayn doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha meel ay ga daawanaysaanba.